Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidul majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeen Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay: maxay tahay sababaha ay usoo galayaan nolosheeda dadka aniga aan igu habbooneen? Dadkaas noocay rabaan ha noqdaan, sun ha ahaadaan ama dad kaleente oo adig waqti aan kuu heenin. Waxaa laga yaabaa in qof aad u baahan tahay waqtigiisa amba waqtigeeda aana waqti kuu heenin. Qof shaqo inuu yahay qofkaasi, qof sunaad soo guursanaysaa, asbaabaad u guursanaysaa. Asbaabta qofka sunta ah kuu soo jiidaysa kuwa waxaa waaye empathygaaga oo aada u badan, naxariistaadii, jaceylkaagii, gudahaagii iyo wixii qofka kaleenta oo ka maqnaa asagana oo eber uu ka yahay oo qaleel uu ka yahay oo dareen la-aantii way issoo jiidanayaan. Dadka wanaagsan oo qalbiga wanaagsan horta waxaa waaye cashiro ay u baahan yihiin, soo maha? Nolosha cashira u baahan tahay ayaa u baahan tihiin. Dadka wanaagsan marka aad tihiin cashira u baahan tihiin. Casharadaasna waxaa waaye waa lasoo maraya ilaa laga shakhsiyadaada ay isbedesho ama aad wax fahantid ama indhaha ay kuu kala furmaan. Way soo galayaan dad adiga ku dhibaateynayo. Soo marka dadkaas dadkii adiga waxaa waaye kusoo saari lahaa. Horta wax xun ha u arkin, sax bay ku xanuunjinayaan, dhibaatooyinay kugu reebayaan, laakiin waa awoodaad u leedahay inaad ka daawoodid, quwad aad u leedahay inaad ka daawoodid. Haddii aanay jirin waxaa waaye noloshaada ma soo geli lahayn, waayo Ilaahay subxaana watacaala wax aan awoodaada ahayn ma kugu kalifaayo mana ku saaraayo. Noocay doonaan ha noqdaan dadka sunta ah, amba wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato, haddii noloshaada ay soo galaan, ogow inaad tahay qof quwad leh oo awood u leh quwadda suntaas soo gashay noloshaada inaad baabi'in kartid oo maalin maalmaha ka mid ah aada iska bixin kartid, sida ay usoo gashay suntaas gurigaaga aada ugu saari kartid. Weligaa ha aamin inaad daciif tahay, daciif ma tihid. Dadka qalbiga wanaagsan mar walba dadka waxay umaleeyaan inay yihiin dad daciif ah, laakiin maaha dad daciif ah. Dad waxaa waaye awood u leh, qudradna u leh inay wax bixiyaan, inay wax bixiyaan waxaasoo ah naxariis, inay bixiyaan maxay ahayd jaceyl, inay bixiyaan, inay dadka soo dhaweystaan, inay dadka wax siiyaan. Haddana marar badan su-aal aniga waa hore isweydii jira oo mar walba isweydii jira: qof dhan oo adiga saa u wanaajisay waay oo saan u noqon karaa? Su-aal ka mid ahayd waqti ka mid ah aan isweydiin jiray su-aalahaasi. Marka in qofkii aad wanaajisay ay xumaan kugu bedelaana wax caadi waaye, nolosha wax dhacaaya waaye. Soo waxay ka mid tahay tababarkii iyo casharadii aan qaadanaynay. Saameynta noloshaada marka ay ka baxaan saameyn ayay kugu yeelanayaan. Waxaad noqonaysaa qof ad adagaad noqonaysaa, iyo inaad isdhiibtid oo tiraahid "Aleele bis waaye, qofka kana i baabi'iyey, aniga bis waaye", iyo inaad noqotid aada la soo baxdid quwadaadii oo naftaadii aad daaweysid ayay noqonaysaa. Kow, sababta ay usoo galayaan maxay tahay? Masalan waxaad arkaysaa gabdho, waxaa arkaysaa guursanaayo niman xaasaslayaal ah oo waqtiba aan u hayn, saddex xaas, laba xaas leh oo waqtigiiba aan u hayn oo guursanayaan. Mar walba waxaa waaye haddii guurkaas uu dhamaado, xataa guur kaleento oo imaanayo, waxaa waaye noocaasay soo jiidanayaan. Mar walba waxay leedahay: "Waay aniga aan soo jiidanaya qofkan?" Sababta aa usoo jiidanaysa waxay tahay firaaq amba banaan ayaa gudahaaga ka jiro. Waxaad aaminsan tahay in qofkaas uu kuu buuxinayo. Qofkii kuu buuxinayen waxaa waaye ma imaanayo ilaa adiga naftaada aad naftaada ku buuxisid. Waxaa kaleentoo jiro ee gabdhaha waxaa usoo hadal qaadaya waa gabdhaha in badan su-aalaha ayagaa isoo weydiiye, in badan su-aalaha ayagaa iisoo qoro oo isoo weydiiyo oo qaaska igala soo hadla. Gabdhay u badan yihiin, wiilasha wax yar waa oo fara ku tirisa. Marka raali aad ahaanaysaa walaalahayga qaaliga ah iyo wiilasheedaba. Marka gabadha waxaa arkaysaa waxay guursanaysaa nin aad hanti u leh. Waxay leedahay: "Ninkii aniga waxaan u malaynaya inuu wax isiinayo, waxaan u malaynaya inuu gacan ii furnaanayo sida guurka ka hor buu yahay uu gacan furnaa." Sababta aad u guursatay ayadana waxay tahay in ninkaas aad hantidiisa aad doonaysid qofkaas. Marka hantidii iyo wixii aad doonaysidna asagana ma ku siinaayo, mana ka helaysid ilaa adiga qofka marka aad guursanaysid naftaada markaad qof kusoo biirinaysid, waa in qofkaas aadan waxba uga baahnayn. Horta waa inaad tahay qof isku filan, haddii guur ay tahay, haddii nolol kale ay tahay, qof oo saaxiibtinimo ay tahay. Qofka noloshaada soo galaya markay guur ay noqoto waa inaadan horta waxba uga baahneen oo adiga aad dhisan tahay.
Oo adiga mas-uuliyadda naftaada aad qaadi kartid, ee ay tahay qofkaaseeti in wax uu kugu biirinayo ay yihiin, yacni wax adigaba aad haysatid oo baahi dheeraad aanay jirin, oo maxay ahayd aadan ka raadinaynin hanti, aadan ka raadinaynin qofkii in waqtigaaga waqti uu kula qaato. Gabdhaha badi waxay kasoo dacwoodaan nimanka inaanay waqti la qaadanaynin, inay banaanka taagan yihiin, in waqtigooda inta badan ay la qaadanayaan saaxiibadooda. Maadaama dacwadaas aad sii wadid, ninkii isagana waxaa waaye mawduuca oo kugu haaya oo dhibaateynta ah waa sii dheereynaya, waa sii dheereynaya. Wax walba oo noloshana saas waay, wax walbo oo nolosha ah ee saas waay. Ha ka dacwoonin haddii cunugaaga oo kugu xumaado, xataa ha ka dacwoonin, way kugu dheeraanaysaa. Haddii maxay ahayd shaqadaada ay kugu xumaatay, xitaa ha ka dacwoonin, way kugu sii xumaanaysaa. Isku day adoo aamusan, adoo degan, go-aamada naftaada inaad gaartid bas. Haddii mawduuc uu yahay mawduuc caruurahaaga quseeya, dadka ha ugu dacwoonin, saaxiibada ha ugu sheekeynin. Cunugeyga waa guuldareysanayaa, cunugeyga imtixaankii waa ku dhacaya, cunugeyga, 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 cunugaaga wixii waa kusii dheeraan. Ha ugu sheekeynin, dhibaatadiisa kasii sheekeen. Haddii wanaag uu leeyahay, ha wanaagiisa sheeg, dhiirigelina u noqonaysaa. Haddii xumaan ay jirtana, Ilaahay subxaana watacaala waxaa waay dhexdiina xijaabka saarna. Ilaahay u istaag, bari, sujuuda ku bari in Ilaahay kuu hagaajiyo. Qofkuu doono ahaad, qofka noloshaada ku jira ee dhibaatada kugu haayo, haddii xaaskaaga ay noqoto, haddii saygaaga uu noqdo, haddii maxayd walaal uu noqdo, qofku adiga u shaqaysid oo kaa sareeya haddii uu yahay oo adiga ku maamulo, noocay doonaan ha noqdaan, caruurtaadii kugu xumaatay, Ilaahay diinteena waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, in dhexdeena annaga iyo Allah aan qofna u baahnayn inuu soo galo. Qofna ma u baahna. Adiga baro diinta, lagaama xiga. Maadaama muslim aad tahay, waxaa waaye baro Qur-aanka Ilaahay, baro waxyaabo badan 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 oo waxaa jirta ani nafteeda aan bartay oo qofna aanay i barin, oo maanta shiikh hebeley, shiikh hebelow aa i baray aan dhahayn, laakiin aniga marka aan fiiriyey, baaray, bartay ayaa jirta. Marka adigana saasoo kaleente waa baran kartaa. Ilaahay adiga dhexdaadan qof kuma jirto. Marka asbaabta aad usoo jiidanaysid dadka aan munaasibka kugu ahayn waxay tahay wax adiga aad ka raadinaysid ayaga, wax adiga noloshaada ka maqan ayaad ka raadinaysaa. Kuwaa ku dhahaya marka ay guursadaan, "Aniga ninkan hooyadiisaan u ahay, walaashiisaan u ahay, saaxiibtiisaan u ahay." Hooyadiis ma u noqon kartid. Hooyo hooyo waay. Haddaa isku daydid weligaa inaad qaadatid doorka hooyada ninka, waxaa waaye khasaaro waay, khasaaro adiga aad lugahaaga iyo gacmahaaga ku keensanaysid waay. Waayo hooyadiisa qof booskeeda buuxin karto malahan. Sababta aad u noqonaysid maxay tahay? Hooyadiisa booskeeda aad ugalaysid maba ahan booskaaga. Xaas waay, waa inaad xaas ahaatid. Waxaad ku biirin kartaa saaxiib. Saaxiib iyo xaas haddii aad isku noqotid, waxaa wax aad u qurux badan waay, oo qofkaaga maxay ahayd kalsooni uu ku siiyo. Wiilkan saasoo kaleente haweeneydiisa ay u noqoto saaxiib, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, wax aad u qurux badan waa. Adigana uu ku noqdo saaxiib, maasha Allah, guurkaas waxaa waaye guryaha uga quruxda badan nolosha ayay noqonaya. Marka saaxiib iyo say amba xaas iyo saaxiib waa isku darsan kartaa, laakiin saaxiib iyo hooyo wax meel isla, xaas iyo hooyo aan dee wax meel isla galaayo ma aha. Marka asbaabaha usoo jiidanaysid waxaa waaye, warkiio kooban yaa, in wixii adiga kaa maqnaa aad banaanka ka raadinaysid, gudahaaga ka raadi. Cidla i hayso waxaa u guursanayaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin cidla i hayso, inaan cidlada kaga baxo. Ma kaga baxaysid, maadaama hadafkaaga uu yahay in cidlada aad kaga baxdid. Cidladii ma kaga baxaysid, waayo gudahaagiyaa firaaqa ka jiro, cidlaa ka jirto. Marka cidladaas buuxi. Cidlada aad raadinaysid in qof kaleent uu kaa saaro, adiga naftaada amni iyo ammaan u noqo, adiga naftaada ka saar. Waqtigaas faraha badan aniga ma aqaan dadka meesha ay ka keenaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, 24 saac waxaan arkaa inay nagu yar tahay, ay tahay wax yar oo qofkii nala qaybsanayaba, yaa Allah yaa Allah, qadarin iyo ixtiraam aan u hayno aan u siinayno. Laakiin adiga marka 24-ka saac ay kugu badan tahay oo meelaa geesta aad laadahay oo aad dhehaysid ee cid la heeso, waqtigeyga meelaan ku buuxiyaan rabaa, ee nasiib daro waay. Waayo waqtigaaga adaa iskale, milkigaaga waay, kana faa'iideyso waqtiga. Maha inuu yacni maalaa yacni iyo qof hebel inuu ila joogo iyo ani ninkan waxaan u guursaday inuu waqtigeyga ila qaato, way qayb ka mid ah waay nolosha. Laakiin cid la heesaan kaga baxaa haddii hadafkaaga uu yahay, ninkii wuxuu noqonayaa midkaasi carar ayuu noqonayaa. Wax hubaal eh waay, wax la baaray oo la hubiyey oo hubaal eh waay. Haddii adiga naftirkaaga daawada mid ka mid ah kuwa i daawanaya ay ku dhacday, waa soo sheegi kartaa in nin aad guursatay inaad cidlada kaga baxdid oo cidladii weli aad dareemaysid, waayo ma kaga baxaysid.
Naftaada wax walbo amba baahi walba oo ayada haysato waa in ayada nafteeda aad ku dabooshid oo gudahaagii aad kasoo saartid wixii baahi ah oo haayay ayada inaad ku buuxisid. Adi isbar inaad baahidaada daboolatid. Hadday tahay irsaaqadan qof u guursanaya, qalad waa. Irsaaqadaada Ilaahay ku kafaal qaaday. Inkastoo ragga mas-uuliyaddaasiita la saaray, laakiin haddana baahi dhaqaale oo haysata hadafkaaga yuusan noqonin, hadafkaaga yuusan noqonin baahi dhaqaale oo i haysato ayaan qof u guursanaya. Waayo baahidii maku daynayso, bal inay sii korortaa laga yaabaa oo meesha caruur ay imaadaan, ninkii baqiil oo kugu sii noqdo, baahidii ay dabal sii noqoto ayaa laga yaabaa. Marka ha u guursanin waxaasaan u baahanahay qofkan inaan ka helaa rabaa, waxaasaan u baahanahay, maya. Baahi ha u guursanin wax walba qofka, amba gabar ha ahaato amba wiil ha ahaato, baahi ha u guursanin oo baahi dhaqaale ha u guursanin, baahi caatifadeed ha u guursanin, maya, baahi caatifadeed xataa ha u guursanin. Wax qayb ka mid ah waaye asbaabaha loo guursado oo guurkii maxay ahayd in second oo u noqdo dadkii iyo naxariis waay, laakiin baahidaas keliya ayaan u guursanaya haddii hadafkaaga uu noqdo, asagana hadaf qurxoon ma noqonayo. Haddii aad tahay qof aan guursanin oo Ilaahay aan qadarin inuu guursado, waxaa jiro baahida caatifadeed waxyaaba lagu yareeyaa jiro, soonka oo kaleenta inaad soontid, Ilaahay inaad baridid. Qof walba waxaa Ilaahay ka cabsadan waxaa waaye aayad Qur'aana dheheys, qofka Ilaahay ka cabsado waxaa waaye meel uu ka filaynin ayuu Ilaahay kasoo arsaaqaya. Hadafka ugu weyn oo noloshaada hagaajinaya waxaa waaye cabsida Ilaahay waay. Markaad Ilaahay ka cabsatid, asaga ayaa ku caawinaya, asaga ayaa kuu furaya. Laakiin adiga waxaa waaye hadafkaaga yuusan noqonin waxbaan qof ka raadinaya, waxaasaa iga maqan qofkaanayti, waxaan u guursaday inuu guriga kirada iga bixiyo, qofkan waxaa u guursaday. Gabdhaha qaar waxaa waaye, gabdha waxaa jira ayagana in caruur ay dhalaan oo keliya, caruur inaan dhalo keliya u guursaday. Haddii hadafkaas uu yahay guurkaas, asagana ma noqonayo guur caafimaad qabo. Qofkii saxda ahaana noloshaada ma soo galaayo, mana soo jiidanaysa, waayo qofka waxaa u guursatay keliya inaad cunug aad dhashid. Cunug haddii aad dhashid kadib maxaa dhacaayo? Cunug inaan dhalo oo keliya, hadaf kaleenta ma lahan. Wax qurux badan ee maaha. Marka isku soo duub, dadka sunta ah iyo dadka adiga aadan u baahnayn, dad waxaa jira aadan u baahnayn laakiin noloshaada soo galaya oo baahidii adiga aada u guursatay aan kuu buuxinaynaa jiro. Sababta ay usoo galayaan waxaa waaye adiga ayaa baahidaadii waxaad ka raadisay in aad ku dabooshid qof kaleente. Baahidaada oo adiga ay ahayd sida saxda inaad daboolatid, adiga aad maxay ahayd aad isku dadaashid, oo baahi dhaqaale haddii ay tahay inaad baratid sida loo shaqaysto, aad shaqaysatid, Ilaahayna uu ku ballan qaaday irsaaqadii. Asbaabaha ugu weynna maanta waxaa waaye risiqa, waa waxyaabaha dadka ay isku bahdilaan, waana wax qalad ah. Waa Ilaahayna wacad ayuu ku maray in arsaaqadeena isaga noo kafaal qaado uuna siinaayo, oo annaga keliya ay tahay inaan sameyno dhaqdhaqaaqi, ay tahay inaan maxay ahayd tallaabadii keliya aan qaadna ay tahay. Marka Ilaahay ballantii uu kuu qaaday, waxaad arkaysaa in dad badan maanta dunida inaanay ku kalsooneen oo kalsooni daro weyn ay muujinayaan xagga Rabbigooda, oo aanay ku kalsooneen, oo bini aadan hadal uu sii ay ku kalsoonaayaan, ku kalsoonaanayaan. Marka Ilaahay ku kalsoonow, irsaaqadaada waxaawaa isaga kuu haaya. Si walba, si walbo risqiga aad leedahay cidna kaama qaadanayso. Wax laysku duleeyan waxaa waaye maba ahanbo. Wax laysku duleeyo adduunka iyo waxa yaalo dhan wax laysku duleeyo maaha. Marka ha isduleynin. Qof aan munaasibkaaga ahayn asbaabahaas ayuu usoo galayaa noloshaada. Mar walbana xasuuso, noloshaada adaa mas-uuliyadeeda. Qofaa waxuu ku leeyahay, aniga qofka inaan farxad aan ku helo ayaa u guursaday, inay farxad isiiso ama inuu farxad isiiyo. Haddii gabar ay tahayna saasay ku leedahay, inuu farxad isiiyo ama inay farxad isiiso. Farxadda adiga aad siin weyd oo gudahaaga aad ka heli weyd, in qof kaleente uu ku siiyo, heyhaata waay, wax dhacaya maaha. Marka wax walba ood u baahan tahay gudahaaga kasoo hel, soo dhis gudahaaga, naftaada ayadoo diyaarsan. Markaas haa, qofkii kaleente waxaa waaye waxbaa isku biirsaneynaa, waxbaa isku biirsaneynaa, laakiin waxbaan kaa raadinayaa. Wixii aad ka raadinaysid qofkii ma helaysid, ma helaysid, waayo gudahaagiyaa maran. Marka meesha maran, meel ah maran oo nafteena waa inaan buuxino, waa inaan isku dayno, waa inaan isku dayno inaan buuxino. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Waan video xiga intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.